Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Qaxweyste Family.
Carruur gaajaysan, hooyo ilmaynaysa, aabe shaqo la'aan ah. Qoyskan qof walba wuu ka quustay, laakiin hal erey ayaa noloshooda beddelay. Waxaa jiray qoys yar oo ku noolaa tuulo sabool ah. Abbaha Cali wuxuu ahaa nin dadaal badan, balse shaqadii wuu waayey. Hooyada Ayaan qalbigeedu wuu jabnaa, laakiin weli way adkaysatay. Mararka qaar carruurtu waxay seexan jireen iyagoo gaajaysan. Hooyadu ilmada ayay qarin jirtay. Aabbuhuna wuxuu dareemay inuu ku fashilmay qoyskiisa. Dadkii qaar ayaa ku yidhi, "Qoyskan waxba kama soo baxayaan." Ereyadaas waxay noqdeen mindi qalbiga kaga dhacday. Laakiin habeen kasta Ayaan waxay tukatay, "Ilaahayow, carruurtan ha dayicin." Wiilka weyn wuxuu bilaabay waxbarasho adag. Gabadhii dhexe hooyadeed ayay caawin jirtay. Kan ugu yarna had iyo jeer wuxuu odhan jiray, "Hooyo, berri wuu ka fiicnaan doonaa." Sannado kadib mucjiso ayaa dhacday. Wiilkii weynaa wuxuu helay deeq waxbarasho. Wuxuu noqday qof guulaystay. Maalin ayuu guriga ku soo laabtay isagoo gacanta ku haya war farxad leh. Qoyskii saboolka ahaa waxay bilaabeen nolol cusub. Cod deggan oo farxad leh. Gurigii waa la dayactiray. Aabbihii waa la daweeyey. Hooyadii Ayaan indhaheeda ilmadu mar dambe ma ahayn murugo ee waa farxad. Waxay tidhi, "Samirku wuu adkaa, laakiin jacaylka qoyska ayaana badbaadiyey." Haddii adiguna aad ku jirto wakhti adag, ha quusan. Qoys, sabir iyo rajo waxay beddeli karaan wax walba.